Kontaroolada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxaa gacanta ku haya dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama, kadib markii ay ka baxeen ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland ee gacanta ku hayn jiray kontarooladaasi. Haddaba haldoorka dhallinyarada, aqoonyaanka iyo waxgaradka kala duwan ee ka soo jeeda galbeedka magaalada Boorama ayaa waxay socod wacyigelin ay ku tegeen kontaroolada galbeed ee laga soo gala magaalada Boorama. Waxaana dhallinyarada kala duwan ee gacanta ku haya kontarooladaasi loogu baaqay in bulshada iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee isticmaala kontaroolada kala duwan ee magaalada Boorama si wanaagsan ula macaamilaan inta xaaladdu dhinac u dhacayso.
Ilaahay baa mahadleh. Afartii cisho u dambaysay iyo maanta marxalado kala duwan baan soo marnay. Ilaahay baanu mahadninaynaa inaynu maanta nabad haysanno, aynu ka wada hadlayno sida nidaamkeena u saxan lahayn ee nolosheennii caadigii u soo noqon lahayn oo meel fiican inoo maraysa. Ilaahay mahadi weeyaan. Dhallinyartii dhimatay Allah u naxariisto, way shahiideen, Ilaahay jannada ha geeyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu Ilahay caafimaad degdega siiyo. Nidaamkan hadda aynu samaynay waa nidaamku meel gaadha oo dawladda hoose ay kaantaroolada marka ay la wareegayso ay kala wareegi doonto. System waa inuu jiro wax lagu kala wareego. Haddaan intaa aynu dhaafno oo intaa aynu keeni weyno, nolosheennu waxay ku noqonaysaa tii cawaanka iyo tii xoolanimaday ku noqonaysaa. Waxaynu wax ku nahay waa nidaam iyo system ayaan waxnu ku nahay, kaasaynu ilaashayna hadduu Ilaa idhaahdo. Dhallinyartu aad bay u mahadsan yihiin. Weli wax dhiba oo halkan laga sheegay anuu ma arag, mana jirto. Waxay ku tusaysaa xilkaasnimada ay halkan ku hayeen ay ku ilaalinayeen. Taana waan uga mahadnaqaynaa, abaalkoogana way naga heli doonaan hadduu Ilahay idhaahdo, insha Allah bidnillahi karim. Laakiinse nidaamku waa sidaa aan sheegay, dawladda hoosaa kala wareegi doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Iminkana goobjoog waxuu noqonayaa sargaalka Shiine. Intanba waa inteennii, ma qof ajaanib aynugu jira? Waa inakii, innakuna gacmaan is haysanaa. Waad mahadsantihiin.
Dhallinyartan xaafadda Sheekh Cismaan, galbeedka magaalada Boorama, xalay ilaa iyo saaka ayaan la wada hadlaynay. Wada hadallo hoose ayaa noo socday. Waxaana ka wada hadlaynay sidii ammaanka galbeedka magaalada Boorama innagoo iskaashanayna anigoo sugi lahayn. Way naga aqbaleen, way naga qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Intaa anigoo guddoomiyihii galbeedka magaalada Boorama, halkan saaka waxaan kaga dhawaaqayaa afar xubnood oon nabadda galbeedka magaalada Boorama ama kastankaas iyo kastanka kaleba ka mas-uula intay xaaladdu sida ku soo noqonayso. Afartaa xubnood iyo sargaalka Shiino wada socdaani waxay ka shaqaynayaan amniga galbeedka magaalada Boorama.
Waa maalinkii afraad eenu kormeerka magaalada dejinta iyo nidaamka kala dambaynta sidiisa kusoo celintiisa aan ku guda jirno. Runtii waxaanu ku faraxsannahay inaanu soo gaadhno kontaroolka galbeed oo ah kontaroolka ugu weyn ee isku xidha Etoobiya iyo Somaliland. Runtii waxaa gacanta ku haya dhalinyar wanaagsan oo kuwii dhiiggooda dadka u huraya ee in badanna ay ka dhimatay, oon u mahad celinayna si ay gacanta ugu hayaan. Mar kale maanta waxaanu halkeedii kasii anba qaadaynaa nabadgelyadii aad hirgeliseen ee baaqii dhaqankiina iyo haldoorka bulshadiinna iyo xildhibaanadiina aad maqasheen, aad qaadateen. Annagoo sii wadnaa ujeedkaa sidaad mataqaanaa geedigaad uga guurayseen habkii horead ku maamulayseen. Waxaa la doonayaa habka brotocool eed ku maamulaysaan kaatroolada galbeedka iyo waqooyiga iyo inaad isku xidhnaasho aad muujisaan doorkii, maadaama gaabkii dawladda aad buuxiseen ood idinku dadka ciidanna u tihiin, maamulna aad u tihiin. Waxaa laydinka doonayaa inaad nabaddana gacanta idinku ku haysaan, inaad qaabkii dawladda idinku u shaqaysaan ilaa nidaamka kala guurka hab loo samaynayo maamul kaasoo idinkala shaqaynayaan xildhibaanadeenna, oday dhaqmaadkeenna iyo aqoon-yahankeenni oo dhammaan halkan wada jooga dhammaantood. Waxaynu doonaynaa inaanu isku xidhka jidka ilaa Jigjiga isku xidha jidkan weeyaan ee degmooyinka ilaa City isku xidhaya, kanna waa kii ilaa Jabuuti isku xidhaya, halkan kalena kanna waa kii ilaa Hargeysa isku xidhayay. Intaba hab nabdeed oo isku xidhan oo idinkuna isku xidhnaashihiinuna nabaddana aan meesha ka saarayn, isku socodka dalkana aan meesha ka saarayn inaad abuurtaan baanu doonaynaa. Inaannu hab maamulo kala dambaynna idiin dhisnaan doonaynaa, anad gacanta sidaa ugu sii haysaan.
Horta waxbaan wada doonaynaa, waxba ma kala doonaya. Wixiina waynaga dhammaaday. Inaan halkii aan joognay aan ku hoos uga soo dhacnaa dee diyaarumane. Ummaddani nolol bay doonaysaa. Noloshiinnii haddaynu burburinno, dee inaynu innagu isburburinno, nolosheenna burburinno maynaan soconine. Waxbaynu diidnay, waxaynu diidnay haddii ay Ilaahay Sidii aad rabteen oo ka yeelay meeshan kaantaroolada waa in la furo, waa inay nabad noqdaan.
Horta waxaan taxsiinayna dadkii naga dhintaan taxsiinayna. Ilaah u naxariisto intii dhibata, Allah u naxariisto inta dhaawacana, Allah inoo bogadhayo. Intaas waa duco. Ilaahay kuwa jannadii fardowsa ha geeyo, aakhirada qabriga Allah u nuuro, Allah u naxariisto. Intaa ka bacdi waxaad tihiin halgamayaashii hawshaa fuliyey ee dhiigga u huray. Laba dagaal bay nagu socda, labada dagaalay nagu socdaa. Mid waa ku Boorama ka socda oo aad arkaysaan, odiga arkaya burburka inagu dhacay iyo dhibaatada inagu dhacday waad arkaysaan. Ta labaadna waa halkii loo dan lahaa weeyaan, waa Saylac. Iyayna taasna inaga baylihin, taas iyayna inaga baylihin. Hawshii iyo ujeeddadii aan lahayn iyo hadafkeennii Saylacna iyaynu inaga baylihin. Hawshanaad gacanta ku haysaanna sidii dad jira oo dhul kale oo lexjeclo ka qaba u maamula, waxba yaan inaga baylihin. Dawladnimadu gacantiinay ku jirtaa, innigaa gacanta ku haya, waxba yayna inaga xumaanin. Sidaa darteed waxaan igu hambalyaynayaa inaad si mugle oo miisaanle had u shaqaysaan oo dawladnimadii, isku xidhkii waddooyinkaad eeg, administrationkii eeg gacantaad ku haysaan. Waddooyinkan aan joognay waxa waddooyinkii galbeedka isku xidhayey, Jigjiga ilaa Tiri Dhaba kuwii isku xidhayaad joogtaan. Markaa waxaa suuragala yaynan waxaynu hoos marin, nabadgelyada xakameeya. Wixii hore inagu dhacay wax dhaafsanoo dambeeyana inoogu biirin. Waxaan igu boorinayaa oon inagu hambalyaynayaa sidaas shaqada u haysaan inaan inagu taageerno ayaan horta dhaqan ahaan anigu inagu taageeraya. Aad baan inagu hambalyaynayaa, waad salaamantihiin.
Og tahay, way mahadsan yihiin saaka intaa ay noo qabteen, waana annaguna ku taageersannahay. Nabadgelyadana dee gacanta in annagu ku haysanno oo inaan cid kale aanay noogu hayn baa muhiima. Wixii halkay noogu yimaada innagaa leh, maaha la cashuuro ama waa hantidii galbeed ka soo gashay. Wixii halkaa maraaya innagaa iska leh. Haddaan innagu dhulkaa aan ilaashan weynana, cid inoo ilaalinaysa ma jirto. Markaa dhallinyarta iyo haweenka iyo wixii nabadgelyada qusaysaba waxaan leenahay, waa dhulkeenna ha dhowranno. Nin walba siduu isku maamulayo hansu maamul, han kala dambayno, maamul han yeelanno. Guddoomiyaha dhalinyarta loo daba fadhiisto, sargaalka taliyaha lala shaqeeyo iyo intaa uu magacaabayba.
Walaalayaal, sistamkii meesha ka telinayay waad burburiseen, guul baanad gaadheen, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Baasha lama wada helee, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Nabadda han ilaashanno, nabaddeenna han ilaashanno. Waxa weeyaan guusha aad gaadheen haynaga barqinina, dadkana waxaa ka qaadina iyadioo dadka fasaxa ku galo yaa
Xigta horta intii naga dhimatay Ilaaha u naxariisto, waanu tacsiyadaynaynaa. Geeri waxay dhinteen guul ah. Intii naga dhimatay geeri guul ah ayay dhinteen. Naftu way bixi lahayd, laakiinse si sharaf leh ku dhinteen. Ilaah u naxariisto. Marka xigta, intaa walaalahay yidhin ba aniguna aan ku darayaa. Bini aadanku kala dambayn buu u baahan yahay. Guriga xitaa gurigu waa inuu horjoogo lahaadaa. Dee waa aabbaha, waa aabbaha weeyaa gurigu. Kala dambayn waa inaan lahaanaa. Inteennaa maanta halkaa iminka loo xil saaray, walaalayaal, haan uga dambayno, haan uga dambayno. Iyagana mid baan leeyahay, walaalayaal, mas'uuliyad baan ili saaray, mas'uuliyad baan ili saaray. Waa dadkiinnii. Intaad ilaalin lahaydeen, saad u ilaalin lahaydeen falowgeed gala. Eeg, waxaan waa isku dhiib, waa qori isku dhiib. Hawl ka weyn bayna sugaysaa maanta inoo taalla oo bari iyo galbeedba ah. Eeg, hawl ka weyn bayna sugaysaa. Idinkuna hawshaa aad maanta aad ili xil saaray saad uga soo bixi lahaydeen.
In xeeb loo dhaqaaqo, in xeeb loo dhaqaaqa inoo hadhay. Maamulka halkaa laga dhisay ee guddoomiye leh, ee guddoomiye ku-xigeen leh, ee xoghayn leh ayaa iyo sargaalkaa Shiinoo marka horeba dee taliyaha saldhigga galbeedka ahaa ayaad la shaqaynaysaan.
Magaaladeennii waad xorayseen, waxaad ku xorayseenna dee waxa weeyaan ujeeddadii aad lahaydeen waad gaadheen. Guushii aad gaadheen haddana yayna naga xumaanin. Annagu oday ahaan waxaan idinku nimid inaan intaa idinla wadaagno oo koontaroolkaas inaanan dadka lacag laga qaadin, inaad dadka soo dhowaysaan, inaad nidaam samaysaan, inaad kala dambayn samaysaan.
Inamada dhalinyarada ee intaa waxa weeyaan ay mataqaanaa kala guurkaan ku jirno ay aan u xil saaranay un baan ku ilaalinaa, kuna guubaabinaa, kuna garab joogaynaa insha Allahu inta xaaladdu halkaygii kusoo noqonayso haddii Alla idmo.
Iyo mas-uuliyaddiina la saaray bayna sideeda u qaadanay.
Ilaahayna nagu asturay inta ilaa nalagala wareegi doono. Haddii Ilaahay idhahdan, marka horeba annagaa is xil saarnay oo maamulka sideeda u haysanay. Iminkana intii loo xil saaray oon anigu guddoomiye u ahay, waxbay nagaga iman maayaan. Sidii la doonayaan u shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxa weeyaan mataqaanaayey wada xidhiidh uma samayn doonaa.
Si kastaba hatee, koontaroolada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa waxaa gacanta ku haya bulshada magaalada Boorama, kadib markii meesha ay ka baxeen ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland ee gacanta ku hayn jiray koontarooladaasi. Wixii dambe warare ku saabsan xaaladda guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanada gobolka Awdal, halkan ayaa daawadaal kala socon doontaan.